Hal ruux ayaa geeriyooday, tiro intaasi ka badana dhaawacyo kala duwan ayaa soo gaaray kadib markii nin hubeysan uu toogasho uu ka fuliyey saddex xagalka Teotihuacan oo ka mid ah goobaha taariikhiga ee loo dalxiis tago ee ku yaala dalka Mexico. Qofka geeriyooday ayaa waxaa lagu sheegay inay ahayd haweeney 32 sano jir ah, islamarkaana u dhalatay dalka Canada, dalxiis ahaana u joogtay dalka Mexico, gaar ahaan goobta taariikhiga ah ee toogashada ay ka dhacday. Dadka dhaawacma ayaa mas-uuliyiinta dalka Mexico waxay ku sheegeen in tiradooda ay kor u dhaafeyso ilaa iyo 13 qof, kuwaasoo xilligan la geeyay isbitaalada ku yaala dalka Mexico si xaaladooda caafimaada halkaasi loogu daryeelo. Waxaa lasoo warinayaa in dadka dhaawacmay ay jiraan kuwo dhaawacyadooda ay aada u liitaan, balse dhakhaatiirtu ay la tacaalayaan. Ninka toogashada fuliyey ayaa waxaa la sheegay in isna uu goobta isku toogtay kadib markii uu fuliyey weerarka toogashada oo uu soo diyaariyey. Mas-uuliyiinta dalka Mexico ayaa sheegay inay sameyn doonaan baaritaano ku aadan sababihii ka dambeeyey in ninkan dadkaasi dalxiisayaasha ahaa uu si toos ah u toogto, kadibna isaga uu noloshiis dhaafiyo. Wixii xogay macluumaad kusoo kordho dhacdadani, muuqaaladeena xiga ayaa idinkugu soo gudbin doonaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.